Reerkii inanta laga guursanay baa wada fadhiisanaya.
Haye.
Liiska waxaa qoranaya inankii, inantii, odaygii, aabihii, nin waliba wuxuu doonaya qabsanaya.
Haye.
Islaantii waxay oranaysaa ani 5 milyan ii qora, odaygu wuxuu oranaya aniga 4 saac ii qora, inan kale waxay oranaysaa 5 riyaal ii qora, mid kale wuxuu oranaya 4 laxaad ii qora. Seediyaasha oo kale inamada ay inanta waalihi badanka waxay qabsadaan digaaga, wuxuu oranaya 5 dig aniga ii qor.
Waa qolo marka gabadh laga soo doonto liis dhan oo xoolo nool iyo lacag isugu jirta ka dalbada wiilka inanta ka soo doona. Haddii ninkaasi bixin kari waayana meeshaasi calaf uma yaallo. Daafaha dunida iyo dhaqamada la yaab kale ee ay leeyihiin, nolosha iyo dhaqamada dalka Yugandha, waxaan ka waraystay Cabdirashiid Haybe Cabdi oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo dalkaasi muddo dheer deganaa. Cabdirashiid oo bal ugu horeyn luqadaha ay ku hadlaan dadka reer Yugandha iyo waxyaabihii kaa yaabiyey intii aad halkaasi ku noolayd noogu bilow.
Dalka Uganda luqadda koobaad waa Ingiriisi ama waa English. Luqadda labaad ee national language waxa weeyaan luqad la yidhahdo Luganda, oo dadka ugu badan dalka Uganda ee Bagandada la yidhahdo ayaa ku hadlaa.
Haye.
Waxaa jira luqado kale oo regionala oo tusaale ahaan ku hadlaan dadka Ajooliga ahi, oo ay ku hadlaan dadka Mayankolaha ee madaxweynuhu kasoo jeedo, dadka Baariga ah, dadka Masayda oo iyada sidoo waxoogaa ka dega Uganda. Luqado aynaan soo koobi karin oo ilaa 60 gaadhaya ayaa jira oo ay ku hadlaan.
Haye. Waay.
Iminka markay qabiil ahaan isku yimaadaan afar isku reeri, luqadii kuma hadlayaan national languagekii kuma hadlayaan ama official languagekii wax ku hadlayaan, luqadii reerkoogii ku hadlayan markiiba way ka baxayaan topicii aad ku hadlayseen ba.
Ya salaam. Haye.
Marka uu la hadlayo qof aan qabiilkooga hayna, wuxuu kula hadlaya labadii luqadood kale mid kamid a.
Waa smart wallahi, waa xarfaan.
Ha, marka dadkaasi waa dad nabadeed, waa dad isogol, waa dad yacnihii waala ah, waa dad istixgeliya. Iminka tusaale ahaan dalka Uganda, Sahraay, ninka tijaarka ee ugu sarreeya wuxuu qofka miskiinka ah ee afarta barandada ah meesha ku iibinaya uu u ixtiraamaya siduu madaxweynihiisa u ixtiraamo.
Ya salaam.
Kan wax iibinaya ee matalan meesha ku iibinaya waxa ugu yara wax la iibiyo, ninka wasiirka ah wuxuu ixtiraamayaa siduu u ixtiraamo dadka kale caadiga ah. Dalka Uganda, Sahraay, oo aan deganahay, wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa saca laga lisayo 20 litir oo caana ah hal mar.
Hahe. Maxaa la siiyey marka hore saca?
Wax gaaro la siiyey ma jirto ee doogiisaasuu cuno. Waddanku waa waddan roobka aanu ka qaadin dalka Uganda, waad og tahay.
Aada iyo aad, 20 litir unbaa la hoos dhigayaa, waabay buuxaanba.
Waaba buuxaa. Caanahaasi horta way jaban yihiin, laakiinse waxa yaab leh marka caanayogaa lasku dardaro booyad baa lagu shubaa.
Haye.
Sidii booyadihii biyaha inoo dhaamin jiray, foostooyinka guryaha inoogu shubi jiray, ma garanaysaa?
Aada iyo aad.
Ayaa booyadaha habeenkii markay 5ta subaxnimo ay tahay, haddii aad soo jeedo caasimadda Kambaala, waxaad arkaysaa meherado fara badan oo booyada hor taagan yihiin oo aad leedahay malaa biyo shubayaan, caanay shubayaan, laakiin dabeeto tuunba afka loo gelinaya, taangigaasi ku shubayaan.
Haye.
Gelinka dambeba taangigaasi haddana wuu maran yahay.
Waa la iibsaday.
Waa la iibsaday. Booyadaha caanaha ka shaqeeya ee dalka Uganda waxay ka badan yihiin booyadaha biyaha u dhaamiya Burciyo Hargeysa ayaa la odhan karaa, Sahraay. Waddankeenina wax shaa lagu cadaysta laga yaabaa inaanay jirinba mararka qaar.
Waxaad iiga warantaa markaa, Cabdirashiidow, aroosyada iyo dhaqanka guurkooda.
Sahraay, waxaa jira qabiil dega bartamaha dalka Uganda oo la yidhaha Bagandada, oo ah qabiilka ugu badan marka ay hablaha kala doonayaan.
Hahe.
Waxa uu samaynaya wiilku wuxuu soo kaxaynaya eedadii, habaryartii, aabihii, awowgii, ayeydii, wixii nool, waalidiintiisoo dhan.
Haye, macaa dumarkii ku jiraan?
Macal dumarka ay ku jiraan.
Waaye.
Wuxuu tegayaa gurigii inantii uu caalmaday.
Haye.
Dadkii way is hor fadhiisteen oo dabeetee inanka dadka kasoo jeeday baa odhanaya inankan waxaan u doonaa heblaayo hebel.
Haye.
Dabeeto waxay odhanayaan familiga inanta kasoo jeedaa, liis baanu soo qoraynaa, wixii aanu inantaydaasi siisanayno waad fasaxantihiin, iska taga.
Haye. Haye.
Kabacdi waxaa dhacaya reerkii inanta laga guursanay baa wada fadhiisanaya.
Haye.
Liiska waxaa qoranaya inankii, inantii, odaygii, aabihii, nin waliba wuxuu doonaya qabsanaya.
Haye.
Islaantii waxay oranaysaa ani 5 milyan ii qora, odaygu wuxuu oranaya aniga 4 saac ii qora, inan kale waxay oranaysaa 5 riyaal ii qora, mid kale wuxuu oranaya 4 laxaad ii qora. Seediyaasha oo kale inamada ay inanta waalihi badanka waxay qabsadaan digaaga, wuxuu oranaya 5 dig aniga ii qor.
Haye.
Dabeeto liiskaasi oo buuxa ayaa ninkii loo geynaya.
Markaasaa la leeyahay tolkii intanay soo dalbadeene ma awoodi kartaa?
Inankii baa lagu odhanaya intaasaa inantayda aanu siisananaa. Dabeeto waxaa laga yaaba mararka qaar inanku inuu is yidhaahdo maxay yeelay bal reerka ku noqo oo waxaa lagaa daayo, reerka intuu tago odhanaya waxaa layga daayo.
Haye. Marka haddii discount loo samayn waayo waa inuu isku noqdo uu xoolahaas ka soo diyaariyo.
Xoolaha wuu iska soo diyaarinaya.
Haye.
Laakiin waxaa jira in yaroo bini-aadanimo ah oo badankaa waxay ku sargooyaan haynta ninka, oo dee waa dad Muddo dee soo kala guurguursanayo, culays fara badan isma saaraan, wuu aqbalaa badankaa ninku, sidaasaana isku guursadaan.
Haye. Sax.
Laakiin mashkilad kalaa jirta.
Haye.
Haddii inantaasi ay u dhali weydo, ninkaasi waxa uu odhanayaa xoolihii aan keenay oo dhan ii soo celiya 2 sano kadib, Sahraay.
2 sanaa loo qabanaya inantii, hawl baa u taalla.
2 sano uma qabanayo, isagunbaa iscabirayo, ama 2 sano ha noqoto ama 3 ha noqotee, maalintuu arkay aan gabadhii u dhalayn, wuxuu odhanaya kharshigii kaa baxay oo dhan baan rabaa.
Haye.
Markaa berdhawd baa jirta oo ay ka banaan baxeen dadka reer Uganda, gaar ahaan qabiilada noocaa u dhaqma, oo mooshin uu baarlamaanku arrintaa kasoo diyaariyey oo la doonayay in arrintaasi meesha laga saaro.
Haye.
Marka iyadoo oo laga doodo, baarlamaanku ka doodo ay ugu dambeysay, laakiin arrin waxay noqotay taabatay dadkii.
Haye.
Inantiyo jacaylkaygii waayeysa, haddana xoola keen, Sahraay.
Aada iyo aad.
Dee culayskayga waad dareemi kartaa. Oo ninku wuxuu u guursanayaa oo keliyaata waxa weeyaan badankaa markaad eegto dadka wadamadan Afrikada Bari ku nooli inuu ubad helo.